Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka jawaabtay warbixin shalay soo baxday oo lagu sheegay inay dooneyso inay tartiibiso qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa qortay in dowladda Soomaaliya ay warqad bishii hore u dirtay kusimaha guddoomiyaha Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika ay ka codsatay in ilaa bisha Sebtembar dib loo dhigo bixitaanka qaar ka mid ah 4000 oo askari oo lagu wado inay baxaan dhammaadka bisha Juun. Si kastaba, la taliyaha amniga qaranka madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa sheegay in wax ka beddelka jadwalka bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta in ay tahay mid farsamo, isagoona ka badbadin ku tilmaamay in qorshahan la xiriiro cabsi laga qabo dib u soo kaca Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay in qorshuhu yahay mid looga fogaanayo faaruq farsamo xilliga kala guurka. Midowga Yurub iyo Mareykanka oo ah labada maalgeliye ee ugu sarreeya ciidamada ATMIS ayaa lagu warramay inay doonayaan in la dhimo tirada nabad ilaaliyayaasha sababo la xiriira walaacyo laga qabo maalgelintooda mustaqbalka, sida ay sheegeen afar ilo wareed diblomaasi iyo sarkaal Ugandhan ah. Wadahadallada ku saabsan ciidamo cusub ayaa noqday kuwo adag, iyadoo Midowga Afrika uu doonayay sharciyad ka xoog badan kan ay Soomaaliya ogoshahay, sida ay sheegeen ilo wareedyo kale. Sidoo kale, khilaaf ayaa hogaamin kara in ciidamada Itoobiya oo qayb ka ah howlgalka ay dalka ka baxaan. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Maxamed Alamine Souef ayaa sheegay in aysan jirin jadwal go'an oo ku aaddan gabagabaynta wadahadallada, balse dhammaan ay ka go'an tahay in ay gaaraan heshiis caawin kara si loogu guuleysto nabadda iyo amniga. Midowga Afrika iyo dowladda Soomaaliya waxay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay hoos u dhigista dhimista si looga hortago firaaq kasta oo amni, sidaas ayuu Reuters u sheegay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.